Waxgaradka iyo bahda dhaqanka beesha Ayuub ayaa sheegtay inay taageersan tahay qodobada beesha Garxajis ka soo saareen colaadda magaalada Laascaanood. Boqorka guud ee beesha Ayuub, Boqor Ibraahim Boqor Cali iyo Ugaas Ismaaciil Cabdi ayaa sheegay in aanay jirin cid beeshooda ku matasha oo ku jirta guddiga salaadiinta ah ee saaka tegay magaalada Laascaanood. Waxgaradka ayaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi u jeediyey in ciidamada ka dulqaadaan magaalada Laascaanood.
Anigoo ah boqorka guud ee beelaha Ayuub, Boqor Ibraahim Boqor Cali, halkan maanta waxaan uga sheegaynaa shacabweynaha Somaliland, maalmahanba social mediaha waxaa dhex socday in madax dhaqameed ay u ambabaxayaan gobolka Sool ee Laascaanood. Runtii arrintaasi arrin madax dhaqameed iskaga yimid, talada Sool lagu gorfeeyey, lagu qaadaa dhigay, layskaga yimid, guddi tusmayso lagu saaray, arrintaa midna may ahayn. Arrin waxay ahayd xukuumaddu dabada ka riixayso oo madax dhaqameed suuqa laga soo horriyey oy xukuumaddu dabada ka riixayso in hawshaa loo diray. Runtii taasina waxaanu aqbalayna ma aha. Beesha Ayuubna xubin ku matasha ama afka Ayuub ku hadli kartaana ma jirto, ergadana kaga jirtaa ma jirto. Halkan maanta waxaanu ka caddaynaynaa inaan beesha Ayuub aanay arrinkaas kaga iman, ergadana aanay ku jirin, xubinna aanay ku lahayn, afkaygana aan lagu hadli karin, ergada baxdayna aanan ku jirin ayaan halkan ka caddaynanaa. Waxaa kaloon ku darayaa, xukuumaddu golo wasiiraa waa ti dirtay arrinkaa, waa kuwii ku soo fashilmay, waa kuwii waxba ramada nabadda soo dabaali waayey. Tii oo kale ayay maantana xukuumaddu ku waddaa arrinta Laascaanood. Arrin si fudeed lagu geli kara maahee, waa arrin u baahan in si degan oo dadkaa la bogsiiyo. Dadkaasi maanta waxay tabanayaan. Runtii ciidanka waxaan ku baaqayaa xabad joojin baanu, xukuumaddu xabad joojin bay ku baaqday. Laascaanood ciidankii u dhex jooga laba isqabanaya ma aha. Waxaanu leenahay ciidanku xeryahoogaa ku noqdeen, ciidanku xeryahoogaa ku noqdeen. Waxaa kaloon soo dhoweynayaa go'aamadii beelweynta Garxaaji soo saareen, waan soo dhoweynayaa. Annaguna haddaanu beesha Ayuub nahay, cid nagu matashaa haba yaraatee ma jirto. Maalinteedana markay noqoto, annagoo calanka cadsideenna oo beesha Ayuuba ayaanu tegayna halkaa. Waad ogtihiinoo beesha Ayuub xukuumadda male, xisbina male, nabadday leedahay.
Anigoo ah ugaaska guud ee beesha Ayuub, waxaan leeyahay xukuumadda ayaa la hadlaya. Sool nabadgelyaad ku baaqaysaan, guryahoodiina waad dhex fadhidaan, isma qabanaysa taas. Xeryihiinnii ku noqda. Xukuumadda waxaan leeyahay faraha kala baxdo oo xeryahoodii ha ku noqdaan. Ciidamadan saraakiisha guryahoodii cadcaddaa xeradooda markuu taga wadahadal baa imanaya, waa la heshiinayaa. Markaa jiro gurigaagana waan fadhiyaa, ila heshii, xabadna xabad joojinaad ku baaqdo dee miya isma qabanaysa dee. Muuse isagu ma laha dee dalka, doorashuu ku yimid, doorashana uu kaga degaya. Maantana dadkuba way naceen uu iska tegiye, meesha inaga duminina oo kuwana la ficiltaminaya askarta ahe. Askarta waxaanu leenahay meesha ha ka baxda askartu oo xeryahoodii ha ku noqoto dee. Kolka nabad la doonayo waxaa laga soo bilaabaa halka ay salka ku hayso nabadgelyadu. Nabadgelyada madax dhaqameedka ayaa gacanta ku hayn jiray weligeedba Somaliland. Meel kastoo ribada madax dhaqameed baa loo diri jiray. Muuse waa ogtihiin inaanu madax dhaqameedka keer siinin. Tii yaraydee naqanee siqiirka ahaydee xisbiga macaaridka sameeyey waa idinkii ogaa, waa kii madax dhaqameed oo yidhi taga, waxba ha qabanina. Sidaasaanan waxba idinka lahayn, aanan waxna idin dheerayn. Waxaan leeyahay waa laydinku gefay, waa gef baa idinku dhacay, dhimashaa idinku dhacday, waxaa waan idinka taxsiinayna, idinkuna naga aqbala. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, qaranka u sheegayaa, war dadka waxaan qaban yahay in loola tegin. Nuux Taanow, ka soo saar ciidanka meesha, xeryahoodii ku celi, nabadna ku baaq iyo miiska wadahadalka. Sidoo kale maanta Waxaynu u baahannahay nabadgelyo, waxaynu u baahannahay wadajir iyo walaalo qacmaha is haysta inaynu noqono. Xaal galoojoogaanu idin siin, waanu idinka tacsiidaynana. Wax kastoo idin gaadhayba Dhulbahante waan tacsiidaynana. Garaad Jaamac Ismaaciila halkan waan ka tahaneedaynayaa, hawadaan u soo marinayaa, salaan qiima iyo qaayale ayaan kuu soo marinaya. Suldaanka hadalkiisii markii dadku eegeen hadal cuntamo wuu noqon waaye. Annagu haddaanu Ayuub nahay, beesha Ayuub nahay, umaanaan dhammayn, maanaan ogeyn, sidaasaanaan annagu war iyo wacaal uga hayn.